Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan dhammaantiinba waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa wadaadkan inaad maalmihii lasoo dhaafay ku aragtay baraha bulshada. Haddii aadan horay u soo daawan muuqaalkiisa, bal markan ila daawo.
Dastuur waxa waaye heshiis dadku ku heshiiyaan. Dadku marka wax ay ku heshiiyeen ma yeelan karaan? Ha, waa yeelan karaan. Almuslimuuna calaa shuruutihim buu leeyahy nabiga alayh salatu salaam. Muslimiintu waa waxay ku heshiiyaan. Aniga adiga hadda waxbaan ku heshiinaynaa, heshiiskii waa kala qoranaynaa.
Xadiidka uu soo qaatay nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu ka sugnaaday, waxuuna yidhi: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Laakiinse nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu raaciyey: "Ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaalan." Waxa uu ka soo reebay nebiga shardi lagu xalaalaynayo shay xaaraam ah amaba lagu xaaraantinimaynayo shay xalaal ah. Laakiinse wadaadku ma uusan soo qaadan oo xadiis haaf ah ayuu bulshada u soo gudbiyey. Waxaasi oo dhan waxaa ka sii daran, wadaadkan isagoo ka warhaya waxa gaalnimo ah ee ku qoran dastuurka ayuu waxa uu doonayaa inuu bulshada Soomaaliyeed uga been sheego, sidoo kalena uga dhigo wax ay bulshadu inta wada fadhiisatay ku heshiisay. Baadilka ku qoran oo ay in badan dadku ka warhayaan ayuu ummadda mar kale u caadiyeynayaa. Bulshadu waxay mar walba sheegtaa kuna celcelisaa in dastuurkan uu marnaba xal u ahayn dhibaatada haysataa, laakiinse ma jirto cid ka hoos qaadda amaba dhegaysata hadalkooda.
Haddii la doonayaa dalku inuu hagaago, dastuurkan ha la laalo.
Waa tahay, haddaba dastuurkan xaqiiqadiisa aan ka daba tagno. Ma yahay mid waafaqsan caqiidada iyo diinteena Islaamka? Sidoo kalena ma yahay mid waafaqsan dhaqankeenna Soomaaliyeed ee sharafta badan ee la wada garanayo?
Dastuurkeenna waa inaan waafajinnaa, shuruucdeenu ay la jaan qaadaa caqiidada, diinta, dhaqanka shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan ka saarnaa wax kasta oo aan la jaan qaadi karin. Xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoog la lagu sameeyo, in la muslimiyo u baahan yahay 100%. Caqiidada dadkeenna iyo dhaqankeenna ayaa muslima.
Taasi waxay ka macno tahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ama dastuurka lagu dhaqo dalka in gebi ahaantiisaba uu yahay shay gaalnimo ah, waxaa ku qoranna ay yihiin wax looga baxayo diinta Islaamka.
Qofka Soomaaliga ah, garsooraha Soomaaliga ah oo ay u timaado gabar Soomaaliya oo dhahayso odaygayga xala anigoon raalli ahayn oo ii galmoodo waa i kufsaday, lagu eedeeyo qodobka arrintaasi khuseeya 498, 398 lagu eedeeyo, canaasirtiisa markaa fiirisa ay kuu soo baxaysa ninkaas inuu faldembiyeed ku jiro, ay kuu soo baxayso, garsooraha kiiskaas la horgeeyo, waxaa marka koowaad la dhahaa waxaad ku khasban tahay inaad xeerka fulisaa, xeerkow dabaqahaa ku qoran, aa ku qoran. Okay, xeerkiina wuxuu sheegayaa 15 sano in odaygaas lagu xakumuu sheegayaa, xeerka inuu dabaqiyo aa lagu khasbay. Okay, si kasta yaal, yani system diyaarsan yaa annagu ku dhaqanaa.
Aad iyo aad.
Systemkaasi diyaarsan oo aan ka dhaxalna ciddina gumaysahaysa, ciddii dowladnimadana baraysa. Taas marka waa caqabad, caqabadaas meesha in laga saaraa loo baahan yahay.
Xeerarka gaalnimada ah ee sidaa u cad ayuu wadaadkii aad soo daawateen waxa uu ku sheegayaa inay yihiin wax Soomaali ay ku heshiisay. Marka la daalacdo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lana tixraaco qodobada ku qoran, waxaa qof kasta ee muslim ah u soo muuqanaysa inuusan marnaba sal iyo raad toona uusan ku lahayn diinteena suuban ee Islaamka. Iska badaaye, waxa uu ka foolxun yahay kana qaab daran yahay dastuurka ay dejisay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu ku gacan sayray axkaamtii iyo muqadasaadkii uu Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, ayna ku bedeleen qawaaniin ay dejiyeen reer galbeedka iyo gumaystihii ina gumaysan jiray. Qodobada gaalnimada ah ee sida cad ugu qoran xeerkan waxaa ka mid ah qodobka 313aad, kaasi oo odhanaya: 1, qof kasta oo si fagaara ah diinta Islaamka u ceebeeya waxaa lagu ciqaabayaa xarig ilaa 2 sano ah. 2, qof kasta oo si fagaara ah u caaya diinta Islaamka isagoo ku ceebeynaya qof aaminsan ama goob ama shay loo qoondeeyey caabudaad, waxa uu mudanayaa ciqaabtaas oo kale.
Waxaa intaas kasii daran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inuusan marnaba wax xurmad ah uusan u haynin Allah subxaanahu wa tacaala ee ina abuurtay. Wuxuu isgarab simay qofka dhintay, sida ku xusan qodobka 559aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ciwaankiisuna yahay caqiida caayga iyo falalka xadgudubka ah ee ku wajahan meydka. Qodobkan ayaa odhanaya: qof kasta oo si fagaaro ah u ceebeeya caqiidada isagoo adeegsanaya hadallo weerar ah iyo caay ilaahiisa, cibaadooyinka qof lagu aasay diinta qaranka, waxaa lagu ciqaabayaa ganaax gaaraya 100 ilaa 3000 oo shilinka Soomaaliga ah. Labo, qof kasta oo falkan hore ku gala qof dhintay waxa uu mudanayaa ciqaabtaasi. Sidaan ognahay walaalayaal, shareecada Islaamku waxay leedahay qawaacid gudo ballaaran, kuwaasi oo lagu ilaaliyey masaalixdeena iyo aayaheena intaba. Qawaaciddaasi waxyaabahay ilaaliyeen waxaa kow ka ah diinta Islaamka. Diintuna waxay dhigaysaa qofkii caaya diinta xukunkiisu inuu yahay in la dilo, si dadka kale aysan ugu fududaanin inay caayaan diinta. Dhammaan culummada Islaamkuna waxay isku waafaqsan yihiin qofkii caaye Allah ama caaye diinta ama caaye Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu gaaloobayo, xadkiisuna uu yahay in la dilo. Ciddii diidda arrinkaasi amaba wax kale ku beddesha ama xeer kale ku beddesha sida xeerka ciqaabta Soomaaliyeedna inuu ku gaaloobayo. Balse waxaa nasiib darro ah wadaadkan inuu dastuurkan baadilka ah inooga dhigayo mid laga soo dhambalay amaba laga soo qaatay shareecada Islaamka.
Qur'aankaaba dastuurkii asalka ahaa ah, laakiin dastuurka asalka ah waxyaalaha nidaamiga ah oo uu farayo oo uu ku amrayo tafaasiisheeda haddaad qorto oo dastuur ku magacowdo ama heshiis ku magacowdo, kitaabkii ma khilaafin.
Qas looma baahno. Digi may aan habhabayno oo xagga aan ka goyn in yaroo uu yar fahmi karo baydan aan daynaad leedihi baddaa looma baahno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diinta Islaamka suu Nabi Maxamed ooga tegay iyadoo xayaayoga ninkii qaadan hayana ha qaato, uu ku barakooba akhriya adduunya. Ninkii diida soo maaha, dee diimuhu way badan yihiine, meeshuu doona ha ka baxo. Markuu ka baxana maalinkan tabar helana waa la yaqaanaa meeshaan marinayno. Intaanan tabar hayninna habaar iyo balaayo qabo hoostaasaan ka tuuraynaa, meel xun ku bax iyo jin madow hore ku marsi baan ku haynaynaa. Laakiin inaad isku daydood intaad diinta ku ciyaarta aad isku daydo inaad gaalada ka gaddo, iska ilaali.
Haddaba haddii aan aragnay xaqiiqada dastuurkan iyo waxa uu yahay iyo gaalnimadiisa, haddaba yay tahay cidda inoo diidan inaan dalkeenna ku maamulno shareecada Islaamka? Kani waa Cabdiraxmaan Janaqow, horeyna uga soo mid ahaa maxaakiimtii Islaamiga ahayd, markii dambena ka tanaasulay mabda'iisa. Waxa uu ka sheekaynayaa cidda u diidan dalkan in lagu maamulo shareecada Islaamka.
Marka dadka aan Islaamka rabin oo caalamka ama heer gobol ama heer caalami ama heer xataa local ha noqdaano oo Islaamka xoogaa maaragtay aan soo dhaweyneynin, waxay ka fikirayaan si kasta, dariiq saxa iyo dariiq aan saxnaynba inay kula dagaalamaan. Waxaana daliil annaga keliya naguma dhicin, wixii la doonana ha loogu marmarsiyoodo, xataa hadday marmarsiyo lahayn waa isla sidaas. Waxaa ugu weyn oo loola diriraya waxa weeye qof ka fikiraya dhaqanka dadka, diinta dadka, oo muxaafida, oo wax dhowraaya, oo aan isdhiibin, oo qable, oo muwaadina, oo wadaniya, oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa inuu wax u qabto horumariyo raba, oo Islaam ku abtirsada.
Soomaalidu in badan cidda runta u sheegtaa haba yaraatee ma jecla. Taa cagsigeeda waxay aad u jecel yihiin inay isku maaweeliyaan beeno iyo waxyaabo aanan jirin. Gaalada iyo ciddii la socota ee dhibaataynaysa kana shaqaynaysa hagardaamaynteedana waxay u arkaan cid saaxiiba. Sheekh Xasaan Xuseen, Allah subxaana wa tacaala ha xifdiye, muddo dheer ayuu Soomaalida dhibaatada lagu hayo ka digayey, in badanna dadka Soomaaliyeed runta ayuu u sheegi jiray, laakiin cid rumaysata haba yaraatee maysan jirin. Bal ugu horaan muuqaalkiisa ila daawada.
Wax nidaama oo sharci oo ka jira Soomaaliya ma jiro, min Muqdisho ilaa meesha Soomaali degto, Gardafuur miyay ahayd, Jabuuti kor u dhaaf, wax ka jira ma jiro. Kulli waa tawaaqiid, andima taaquutiya kufriya wey.
Sidoo kale Sufyaan Taakeye maanta wuxuu ku xiran yahay xabsiyada magaalada Muqdisho. Isagana waxa uu dhibaatada ku mudanaya waxay tahay inuu dadkiisa inuu baraarujiyo, runta u sheegana inuu iska xilsaaray oo keliya.
Isagana muuqaalkiisa ila daawada.
Dowlad ma jirto. Fiiri, Soomaaliya wax dowlad la yidhahdaa kama jiraan. Waa dowlad Maraykanku uu wato. Waa hal barqa ma taagnaa karaan.
Hadallada ay sheegeen Shiiqa iyo Sufyaan Taakeye, in badanoo idinka mid ah waan ogahay ma rumaysanaysaan, dhabna uma aragtaan. Taa cagsigeeda khiyaali ayaad isku maaweelinaysaan. Bal markana ila daawada ninkan gaalka ah iyo warkiisa, waan sii socon doonaa insha Allah.
2005, there was a lot of concern by the Bush administration that Islamic fundamentalists were going into Somalia to establish Sharia courts, and there was some evidence of that.
Ninkan waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda Chicago ee dalka Maraykanka. Waxa uu leeyahay sanadku markuu ahaa 2005-tii waxaa jiray walaac xooggan oo haystay maamulka Bush. Islaamiyiinta asal raaca ah ayaa gudaha u geliyey waddanka Soomaaliya si ay dhidabada ugu taagaan maxkamado ku dhaqmaya shareecada Islaamka. Aan sii dhegeysanno.
Because many people believe that it's Islamic fundamentalism that's driving terrorism, not our policies, they decided to encourage Ethiopia, neighboring country, a Christian country, to invade the country, which they did.
Waxa uu leeyahay dad badan waxay aaminsan yihiin in Islaamka asal raaca ah uu yahay mid ka dhiiragelinaya argagixisada oo aanan mushkiladuhu aysan ahayn siyaasadaheenna. Sidaa daraaddeed maamulkii Bush waxa uu go'aansaday, bal u fiirsa ninkan, wuxuu leeyahay maamulkii Bush waxa uu go'aansaday Etoobiya oo ah waddan daris la ah Soomaaliya oo Kirishtaan ah in uu ku dhiirageliyo in ay weeraraan Soomaaliya. Ila sii daawo hadalkiisa.
So the transitional government is not this freely elected dot, dot, dot that would like to pretend it to be. What it is, is it's viewed as an Ethiopian installed government, which is really an American installed.
Wuxuu leeyahay sidaa daraaddeed dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya maaha dowlad si xor ah loo doortay sida dad badan ay moodaan, laakiin waa xukuumad ay qotomisay Etoobiya, taasi oo ka dhigan in ay tahay dowlad ay dhisatay Maraykanka. Intan uu gaalkan ka markhaati kacayo waa xaqiiqada dhabta ah ee waddankeena ka jirta ee aan la noolnahay. Dowladda lagu sheegay inay tahay dowlad Soomaaliyeedna waa kambani yar oo uu fangareeyo Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika iyo waxa loogu yeero. Kama shaqeeyaan sidaan ogsoonnahay walaalayaal dan Soomaaliyeed. Maalin uunna waa ay bixi doonaan goor ay ahaataba, waana maalinka uu Maraykanku meesha ka dhaqaaqo, nimanka madmadow ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya ee gaalada ahna ay dhaqaaqaan. Maalinka ayaa ugu dambeysa dadkan, waa ayna tegi doonaan. Hadda waxaa jirta war isaguna maalmahan aad iskula dhex marayay baraha bulshada, kaasi oo dowladda Soomaaliya kasoo yeeray. Isagana ila daawada.
Soomaaliya ayaa la sheegay inay kariisatay shirkad fadhigeedu yahay Washington DC oo xiriir la leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, si looga hortago in Trump uu mar kale ciidamada Maraykanka ka soo saaro Soomaaliya. Dhammaadkii bishii Nofembar ee sanadkii hore, safiirka Soomaaliya ee Washington Daahir Xasan Carab ayaa heshiis hal sano ah oo dhan $600,000 la saxiixday shirkadda BGR Group, oo ah shirkad ay aasaaseen saraakiil iyo qareenno jamhuuri ah oo xarintoodu ay ku taalo Washington DC.
Dowladda Soomaaliya lacagtaas oo dhan waxay u bixinaysaa in Maraykanka iyo gaalada ay waddankeena sii joogaan. Dhibaatay inagu hayaan, khayraadkeena ayay dhacaan, diinteena ayay dhibaato ku yihiin, qof walba ee Soomaaliyeed ayay dhibaato ku yihiin. Laakiin taa cagsigeeda danahooda gaarka ah iyo waxaa yar ee maamulka ay ku sheegayaan ee dowladda ah inay ku ilaashadaan uunbisa muhiim u ah. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee maantay meel walba oo ay joogaan dhibaatada ku haysato, dagaalada ka dhex jiro, gaajada iyo baahida ka dhex jirto, waxaasi oo dhan danteeda iyo muhiimaddeedu maaha. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa iyaga iyo waxa ay wataanba in maalin uun ayna dhaafaan, maalin uunna aan aragno shareecada Islaamka oo dalkeena lagu dhaqayo iyo innagoo dhammaanteenba isku wada faraxsan, mashaakilka iyo dhibaatada ina dhex yaalana ay meesha ka baxeen.
Teeda kale dee natiijada ka dhalatay in andimadan dimuqraadiga ee caalam islaami majaalistooda walciyaadu billah tashriiciga ama kuwa kale laga qayb qaatayba baarlamaanigaba wax faa'iido laga heli.
Arrinta Soomaaliya marka la yidhaahdo, runtii waa arrin u eg maalin maalinta ka dambaysa inay kasii darayso. La dhihi karayo dhinacyo badan marka la fiiriyo quus bay taagan tahay. Midda labaadi waxa weeye, waddanka tala Soomaaliyeed keliya hadda kuma socdee, gacan shisheeyaa yaa ku jirta, oo dadkan mas-uuliyiinta ah inta badan mid walba salka wuxuu ku hayaa ama dhabarka wuxuu ku hayaa dowlad shisheeye ama dowlado shisheeye. Taladii marka tala Soomaaliyeed ama talo ummaddani ay leedahay ma ay aha.
Haddaynu rabno dhibtani inay xallilanto, Soomaali intay dowlad sheegato macata Etoobiya ka tirsan ku dar, kililka laydhaha isku wada dar, inta Soomaaliya xukunto dhiig baa ka socda. Inta Soomaaliya xukuntana dhiigga ka socda cid kale maaha, waa iyada, iyagaa isdilaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aanay dadka muslimiinta iyo Ilaahay kitaabkiisa isku xukumin, jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay baa dhibtooda iyaga ka dhiga dhexdooda. Haddaynu rabno in uun inaynu badbaadno, waa inaynu idhahnaa, war waxaynu isku hayno Ilaahay kitaabkiisa aan u bandhigno.
Waxaasoo baaqyo ah oo ummadda dhankeeda ka imaanaya, dowladda Soomaaliya marnaba dhegta jalaq uma siin doonto, lianna danahooda gaarka ah ayaa uga muhiimsan danta bulshada. Muhiimna uma arkaan in dalkan shareecada Islaamka lagu dhaqo. In badan oo ka mid ahna waan ognahay, ragga calmaaniyiinta ah iyo ragga dimuqraadiyadda aaminsan, taa bay u arkaan xalka. Fisqiga, fasaadka, dhibaatada, dagaalada, waxaas ayaa waxa ay ka ganacsadaan, waana muhiimadda ay meesha u joogaanba.
Go'aanada dowladda Soomaaliya iyo awaamirtay samaynayso ma ahan awaamir iyo go'aano dadku si tawciya ay uga hoggaansamaan, ma ahan. 100% xoog in lagu fuliyo u baahan taha. Sababta keentana waa inayna dadkuba aaminsanayn in waxay aaminsan yihiinba aynan ahaynin.
Waxaa weeyaan kitaabka Qur-aanka waa laga soo tagay, kanna cadaalad kama jirto, ma fahamtid? Marka dhexda Soomaaliya ku dhintay kan oo waxaa waaye Bible gaala ah kama samaynayso cadaalad oo ma samaynayso.
Kan waa qurun, anaa ku leh, kan waa qurun, wax jira maaha, been waaye, naxalad waaye. Wax kan ku imaadana waa dulmi.
Waa in lagu dhaqmaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kanna waa waxa uu qof bili'aadana qoray, annagoo helayna wuxuu Ilaahay noo soo diray inaan qaadanno wuxuu maaragtay qof bili'aadan oo aniga ilamida uu qoray. Xoogaa waxaan isleeyahay micnaha islaamnimada ma sheegayso in lagu dhaqmo.
Wax yar adkaysta, wax yar iska sabra. Ninkii Ilaahay naf ku simana islaamkoo dunida ka talin buu gaari doonaa. Ninkaan Rabbi ku siminna wiilkiisaa ku naalloon doona. Wax yar adkaysta, sabra, iimaan meesha ha la helo.
سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون.
Allah subxaana wa tacaala maalinkaasi dhammaanteenba hayna wada gaarsiiyo. Waan rajaynaynaa maalin uun inaan aragno dalkeenna oo lagu xukumayo shareecada Islaamka, shisheeyaha iyo soo duulayaashana waddankeena ay inoo dhaafeen. Kuwa weli kusii madax adeegaya amaba ka shaqaynaya inay bulshada marin habaabiyaanna, waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala uga toobadkeena. Haddii aad shalay diintiina aad gadateen, ku gadateen lacag yar oo liidata, wixii faa'iide ahaa iyo khasaare ahaa ee aad ka soo dhaxasheenna waad aragteen, goobjoogna waad u soo noqoteen. Maantay dalka in la badbaadiyo ayay taagan tahay, diinta in la badbaadiyo ayay taagan tahay, dadka in la badbaadiyo ayay taagan tahay. Xalkuna waa shareecada Islaamka. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.